Qaanada iskaabulayaasha iyo qaanada xaaslayaasha. Adiga qaanada ku jirta, ani qaanada waxaan ku jiraa xaaslayaasha. Adi xaggee ku jirtaa?
Maxaa is leedahay markaa i fiirisay?
Indhaha aan kaaga jeeda waxay u egyihiin indho iskaabulo.
Qof kasta guursamaa leedahay?
Qofkii awoodi karo.
Kaan awoodi karina?
Qofkaan awoodi karana Ilaahay subxana watacaala ha caawiyo oo ha saacido, ha u kasta inuu guursado.
Magaca markuu kuu baxay, maxaad kala kulantay dadka qaarkood? Way jiraan dad wanaag u fahmi kara, way jiraan dad dhagahadal iyo waxyaabo kale u fahmi kara.
Magaca aniga Magaca bulshada ii bixisay, bulshada Soomaaliyeed ayaa ii bixisay, aniga maalin la bixin.
Labadasi maxaa adiga kala kulantay?
Magac aniga aan doortay ma aha, bulshada ayaa ii doortay magacaas, ma garat?
Wacyigelinta ka hadal.
Wacyigelintii maadaama marka aan ii sheeg wacyigelinteyda ay badatay oo xagga dhalinyarada iyo iskaabulnimada ah, waxay macalinkan magacuu ku habboon yahay. Commentiga lagu soo qoray markii aan wadooyinka amarayo magaalada Muqdisho qaybeeda kala duwan amarayo, waxaa macalinka iskaabulada, qaarna waxay igu yeerayaan Macalin Ciise Sudaysi, qaarna waxay leeyihiin macalinka iskaabulada. Marka waxa weeye maadaama macalinka magacaas magac wanaagsan uu yahay oo magac dhiirigelin uu yahay oo shaqadii aniga aan wada ligu magac daray, marka ma aha inaan diido, waa qaatay. Marka hadda social mediahayda qaybaha kala duwan aan ku leeyahay, akownada aan ku leeyahay ee social media qaarkood waxaa ku qoran macalinka iskaabulada aa ku qoran, ay ugu qoran. Marka ma aha marka magac aan ka wareegsanayo ma aha.
Magaca ugu jeceshahay Sudaysi markii laga soo tago waa magaca iskaabulada.
Biyo Macalin Ciise Sudaysi waa nicknamekeeda koowaad ama laqabkeeda koowaad. Laqabkayga labaadna waxaa weeye macalinka iskaabulada.
In lagugu yeero kee jeceshahay marka?
May, Macalin Ciise Sudaysi aan jeclahay, laakiin haddii kii i dhahani macalinka iskaabulada dhahani waa fadaaka, labadooda waa isku same waa, laakiin Macalin Ciise Sudaysi yaa journal ah oo macnaa shuhrada ama caanimada ama famous aan ku ahay, laakiin magacayga labaad ama neenaasteyda labaad waxa weeye macalinka iskaabulada, oona ah ku salaysan xirfadayda, xirfadda macnaha oo ii dheer xagga waxbaridda ayaa waxay tahay inaan ka shaqeeyo arrimaha dhalinyarada iyo iskaabulada.
Waaya, ma jirtaa wacyigelin aad samaysay oo iskaabulada, qodbooyin ha ahaado ama in dhalinyaro isku keenta aad ka hadasha arrintaas ha ahaatee?
Waxaa jiray muuqaalo badan oo aan ka duubay arrimaha guurka iyo qiimaha uu leeyahay iyo faa'iidooyinka iyo sirta guurka oo ku jirto macnaha ii sheeg ay leedahay aan ka hadlay. Marka maadaama marka muuqaalo badan oo dhiirigelin ah oo ku aadan ama ku saabsan xagga iyo guurka iyo dhalinyarada aan ka hadlay, xataa jaceylka taa waa ka hadlay. Jaceylka dhabta goormuu yimaadaa, muuqaal ahaan duubay, YouTube-keedaan soo geliyey. Sirta guurka ku jirto waan duubay, sirta guurka ku jirto macnaha fawaa'idda ama xigmada sirta ku jirto, waxaan ula jeedaa sirta ku jirto guurka.
In la guursado.
In la guursado ayadana waa ka hadlay, waa duubay. Adiga waxaan duubay muuqaalo badan oo dhiirigelin ah oo hadday noqon lahayd xagga jaceylka inaan ka hadlo, hadday noqon lahayd xagga guurka, hadday noqon lahayd wacyigelin ama dhiirigelin, dhammaantood waan ka hadlay, all of them waan ka sheekeeyey, waana soo geliyey baraha bulshada.
Waaya, inkastoo mawduuca inuu quseeyo iskaabulada, ma jirtaa waxyaaba liddi noloshaada ku oo dadka dhalinyarada iskaabulada aad kala kulanta adiga?
Maya, waa i jecel yihiinba, maadaama waxaa la af Soomaaliya waxaa ku mahmaadaa af wax cunay xisho. Waxaan ula jeedaa aniga horta dhalinyarada Soomaaliyeed wax ma siinin oo hadda waxtarka laba nooc waa af iyo adin waxa la dhahaa jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku caawiya ama ku taageeraa afkeyga, weli adinkeyga macnaha tabar adin waxaa loola jeeda xagga dhaqaalaha, economiga. Masalan hadalkaaga iyo kalaamkaaga iyo afkaaga iyo carabkaaga inaad dadku wax ugu tarto kow, haddaa awoodi karto, qof speaker aad tahay, qof macnaha hadal yaqaan aad tahay. Haddii aad awoodi karinne oo dhaqaala aad hayso, dhaqaalaha inaad ku bixiso. Ani marka waxaan awoodaa marka inaan u hadlo oo masalan baraarujiyo oo aan dhiirigeliyo, taasaan awoodaa, waana sameeyaa. Dhalinyarada markay ugu arkaan magaalada Muqdisho, markay ugu arkaan qaybaheeda kala duwan oo kuwa igala socda xagga iyo baraha bulshada, aad bay ugu farxaan, way ugu farxaan, waana isoo dhaweeyaan, waana igu riyaaqaan aragtideeda. Waxayna dhahaan: "Macalin Ciisow, barnaamij fiican noo haysaa, horey u soco, waana dhiirigelisaa, aadaan ku jecelnahay, aadaan kula soconnaa."
Wax dhibaato aad kala kulantay ma jirto markii laga soo tago inay ku baraarujiyaan oo horseed ay ku horseedaan?
Sometimes way jirtaa dadyow farakutiris ah oo macnaha oo opposite ah oo dhahaya macnaha khayrka iyo wanaagga iyo horumarka aan wado oo kasoo horjeedo, oo macnaha qof dad macnaha dad waxaa jira oo positive ah iyo dad oo negative, soo ma? Marka badanaana dadka positiveka iyo negativekan waxaa badan dadka positiveka, negativeka waa yaryihiin. Ha, wax walba marka dhaliishooda ay leeyihiin, laakiin waxaan arkay anoo Qur'aan akhrinayo oo dislike lay saaray, waa arkay anoo Qur'aan akhrinayo oo dislike lay soo saaray, waa arkay. Mana ka xanaaqin.
Aan kugu yeero magaca jeceshahay, macalinka iskaabulada Sudaysi. Ma jirtaa qof aad tiraahday da'daasaa jirta ee guurso oo aad waxaada filin kala kulantay?
Si toosa qof aa u abaartay ma jirtaa?
Maya, dadku waan dhahaa horta waa dhiirigeliyaa. Shaqadayda waa inaan dadka guurka ku dhiirigeliyo, anaana doortay. Dadkan waxaa jirta asluub ama qaab loola hadlo. Marka badanaa markaan dhahayo kol waa la hadlaa oo waa la taliyaa, waa guubaabiyaa. Qofna wuxuu leeyahay, niyo ma ii guurinay, naag miya haysaa? Kooha la soo boodaa macnaha. Ya af waa kana meel ka aame macnaha hadal waxa tari maaye, guur diyaaraan u ahay, naag ii keen ama dhaqaalahan ku guursa isii. Sometimes waa laga yaabaa inuu idhaha.
Ma jirtaa qof saas ku dhaha?
Waa dhaha.
Maxaa ku jawaabtay?
Ha ya.
Maxaa ku jawaabtay?
Hada kulley niyo hadda kulley intii tabartayda waa kulley waa ku caawinaa, laakiin hadda qof macnaha kuma wada dhisi karo oo reer dhan ku wada dhisi karo, laakiin wixii aniga karaankayga ah oo xaggayga ah waa diyaar. Ilaa macnaha afka waa kala hadlay soo maaha, wax waa ugu taray, laakiin xagga dhaqaalahana haddii awooddeeda tahay waa u guurin lahay soo maha. Laakiin wixii masalan aniga qaaraan ah ama wixii lagu soo qoro kale qismigayga ama qaybtayda oo kale, ha waa kasoo bixi kara.
Waaya, macalinka iskaabulada, ma jirtaa dhalinyaro oo aad gubaabisay, ma la hadashay, ama aad khudbad u jeedisay, ama si gaara ula hadashay, guurso aad tiri, isla markaana guurso, ma jirtaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Nooga sheekee qisadaas.
Aad u weyn, buuxi waayo. Haddaan ka soo kacaybo xafladda oo dadkii aan ku dhiirigeliyay qaarkood, ama hadday noqon lahayd inaan u duceeyey oo ducadeeda Ilaahay u aqbalay, haddii ay noqon lahayd motivation aan u sameeyey ama dhiirigelin, encouragement aan u sameeyey hadday noqon lahayd. Hadda iminkan socodkan ayaan ka imid xaflad oo nikaax ah oo ii sheeg mid ka mid ahayd macnaha iskaabulayaashii Soomaaliyeed.
Gabar miyaa mise wiil?
Ah, gabaray ahayd.
Haye.
Oo maantadan la nikaaxiyey, nikaaxeedii aan ka qayb galay. Alxamdulilah, si fiican oo qurux badan xafladeeda ay u dhacday oo nikaax. Marka gabadhaas marka waxa weeye magaceeda sheegi maayo, laakiin macnaha si generally aan u hadlaa mogtahay. Marka gabar waxay ahayd marka aan dhiirigeliyey, aan dhiirigelin jiray, aan ula jeclaa, aan mar walba u duceyn jiray inay guursato. Alxamdulilah, maanta marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hirgeliyey in ay guursato, isla markaasna ay midkii ay ka dooratay adduunka ay ka dooratayna Ilaahay subxaana wa tacaala calaf ugu daray.
Macalin, marka gabadhaasi ma sanado ka hor aad dhihi jirta guurso mise dhawaanahan?
Mar walba, every time, mar walba aan is aragno, ayada iyo kuwo kaloo badan, ama qaraabo ha noqdeen, ama kuwo kaloo ardayda ka mid ha noqdeen, ama kuwo kaloo diris ha noqdeen, sideedan waxaan ahayba dhiirigeliyaha guurka. Every side, macnaa dhan walba ka fiiri. Mar walba waxaan jeclahay haddii aan ogaado Anasoo inaad tahay single man, waxaan jeclahay first one. Hadda masala hadda masalan 5 sano camal is naqaanaa soo ma? 5 sano oo kale is naqaanaa. Ha.
Adaa xasuusatid.
Ilaa up to now.
Haye.
Hadda kulleyna qof single ah iyo qof marriage isku weji ma aha. Wejigaan kaaga jeedo kulley su-aasha adaa iga jawaabi doono. Wejigaan kaaga jeedo ma aha weji oo macnaha oo marriage ama qof mutazawij ah uma ekid. Kulley su-aasha adaa iga jawaabaya. 5ta sano intaa isnaqaanay oo ama intaa ismoogan, kulley hadda muddo ismoognahay, kulley safaradaada badnaa, anina mashquulkeeda badnaa. Maanta Ilaahay subxana watacaala noo soo gelay inaan soo hor fadhiisano. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay muddadii aan isnaqaanay 5ta sano ku dhawaad ka ahayd ilaa up to now single ma tahay oo iskaabulo ma tahay? Ururka iskaabulayaasha maa ku jirtaa amase waxaa ku jirtaa aniga qaanadeyda ku jirtaa? Laba qaanad waay. Qaanada iskaabulayaasha, ilaa armaajada waxay leedahay qaanada soo maha? Qaanada iskaabulayaasha iyo qaanada xaaslayaasha. Adiga qaanada ku jirtaa, aniga qaanada waxaan ku jiraa xaaslayaasha. Adi xaggee ku jirtaa?
Maxaa is leedahay markaa i fiirisid?
Nin indhaha aan kaaga jeeda waxay u eg yihiin indho iskaabulo.
Maxaa ku dhahday?
Aniga nin maqaayad soo qaday ogtahay, nin maqaayad ka soo qaday aa u egtahay ha.
Maxaa ku tiri?
Waa kaa muuqataano.
Qofka iskaabulada weji gaaru leeyahay ma jiro oo adiga ku taqaan?
Weji gaaru leeyahay.
Macalinkiyaa tahay. Waxaad noo sheegtaa qofka iskaabulada.
Weji gaar. Xataa shiir gaaru leeyahay, xataa shiir gaaru leeyahay. Markaan kula kaftamo si gooni u shiira hataa.
Qofka iskaabulada.
Iskaabulada shiir gaaru leeyahay. Shiir gaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay physical gaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay asagana macnaha si kale waa.
Adigoo ka gabanaynin, waxaad noo kala saartaa qofka iskaabulada ah iyo qofka aan iskaabulada ahayn, labada weji ay leeyihiin muuqaal ahaan nasiib.
Difference aan ku siinaya.
Aye.
Tusaalaan ku siinaa waxay tahay habeenkii markii la joogo oo mugdi, meel mugdi adoo joogo, cashar ma qoran kartaa adoo wax leyr ah, iftiin isticmaalayn? Waa maya. Okay, maalinta laakiin maalintii markii ay tahayna meel banaan adoo joogo kale, qol mugdi kuma jirto, meel iska caadi joogtaa banaan ah, waxaa rabtaa inaad qorato, leyr ma u baahni. Qofkii ku arka marka adigoo toosh isticmaala ama leyr shidanayo, waay maalin cadee waa maxaa waxaa qoraysa?
Iftiinka in waxaa iska dawada maxaa waay? Sidaas oo kale, sida habeenkii iyo maalintii oo difference ama farqi ugu dhexeeyo ayaa macnaha ayaa waxaa u dhexeeyo farqi qofka single manka ah iyo qofka macnaha marriage-ka ah oo xaaslaha ah, sida aniga aaminsanahay waa.